Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayay Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaana ay dibadda ka joogeen xildhibaanada iyagu dabada ka riixayey mooshinkii maalintii shalay Golaha Wakiilada ay keeneen ee ku aadanaa inaan wax dooda la gelin xeer namber 14 ee xeerka ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda. Cabdirasaaq Siciid ayaa la xogayaha guud ee Golaha Wakiilada oo halkaasi ka akhriyey mooshinkii shalay ay Golaha Wakiilada xildhibaanadu u soo gudbiyeen, islamarkaana shir guddoonku u gudbiyey la taliyaasha sharci ee golahaasi, ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid baalmarsan xeer hoosaadka golahaasi, islamarkaana uu sidaasi mooshinkii ku buray.
Anigoo ka duulaya, mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna nuxurka mooshinkii 28-ka mudane ku seexan yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiiladu noo soo gudbiyey kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 12aad 2021, ujeeddadiisuna ahayd mooshin ku saabsan joojinta in laga doodo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 2021 lana faafiyo, ee lagu tixraacayo qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa dhac ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Haddaba annaga oo tixraacayna qodobka 42aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay keenaan mooshin iyo qodobka 43aad xarafkiisa dha farqadiisa saddexaad oo dhigaya sidan: mooshin ku saabsan in la joojiyo dood ama su'aal qabyo ah, in cod loo qaado mooshin ku saabsan haa. Kow, annaga oo tix raacayna habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 17aad farqadiisa shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Laba, annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee lagu tixraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale annagoo tix raacayna qodobka 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray nuxur ahaan, waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas'uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka. Saddex, nuxurka soo jeedinta mudanayaasha wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadii saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jireeyey. Sidaa awgeed soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, mooshinkaasuna waa waxa kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiye oo kuu soo wareejiyey.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha Golaha Wakiilada, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dad dana gaara wataa ay khalkhalgelinayaan howlaha shaqo ee Golaha Wakiilada, islamarkaana taa macnaheeda ay u aqoonsan yihiin in faragelin lagu sameynayo golaha sharci dejinta ee dalka.
Talabixintiisi waa caddahay, saxaafaddana waa u qaybinayna. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharcigaa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriga uu leeyahay weeye, habbaana loo raacaya. Xeer kastoo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido waxay yeelanaysaa, maxaa rabaaye, ictibaar qaanuunay yeelanaysaa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogta uga mahadnaqaya, waxaan rajeynayaa inta kalena inay sharciga usoo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysa aanay golaha ku waxyeelayn oo berri tuureen. Sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo In maanta qola ka baxdo, berina qola ka baxdo, goluhu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay'adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysana kalis xun iyaduna ku xalaa. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin. Waa inoo xidhan yahay goluhu, wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlaya. Aad.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.